Waxaa rabaa inaad diyaaradda ku raaco suudkan iyo kabahan dacaska, aanu cuno cunnada ugu qaalisan ee diyaaradda lagu gado. Muuqaalkaasaa maanta jeclaystay inaad duubo. Please, channelkeeda ku cusubta subscribe saara, daawar noola joogtan muuqaalka like garee, siina share garee. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadda waa bixinaa, diyaaradda aadaynaa. Markaa diyaaradda aadno, waxaa ku fuuleen waa arki doontiin, dadka falcelintooda waa arki doontiin. Like tii daraad macawiiska dadka way ka yaabeen, fahmin, suud iyo dacsi dadka yaabayaan. Haddana waxaa cuni doonaa cunnada ugu qaalisan ee diyaaraddaas lagu gado. Hadda intaa ka bixinaa, xaafaddaa ka bixinaa, waa inoo diyaaradda. Let's go. Yes guys, ugu dambeyn waxaa imaana diyaaraddii. Diyaaradda waxaa ku raaci doonaa kabahan dacaska, waxaana dalban doonaa cunnada ugu qaalisan ee diyaaraddan lagu gado. Weliba waxaa rabaa inaa cuno hilib. Yii, hilibaa ciil weyn u qabaa. Okay, hilibka ugu qaalisan amba steakga ugu qaalisanaa rabaa inaan cuno. Diyaaradda waa ka dalban doonaa. Hadda diyaaraddaa fuuleynaa, gudaheedana waa isla arkaynaa. Kabahan dacaska ninka ugu horeey haddana ii diiwaangeliya dacas diyaaro ku raac. Daraad macawiisi ahayd, hadda dacas iyo suud waayo, ma fahmino? Yaa guys, marka soo bax, diyaaraddaa fuuleynaa.
Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan. Adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan.
Guys, ugu dambeyn diyaarad gudaheeda soo fuulnay. Way ii kala kacsantay, dacas iyo suudaa diyaarad ku saaranaya. Okay, hadda waxaa sameynaya marka cunnada ugu qaalisan ee diyaaraddan lagu gado aa dalbanaya, gaar ahaan steakga. Okay, hilibka ugu qaalisan ee diyaaraddan lagu gado. O kursi VIP na waa ku fadhiyaa, mujediino, first class aa fadhiya, yacni business class amba midka hore waa ahaada, whatever. Okay, kaasaa fadhiyaa. So guys, hadda waxaa sameynaynaa, laakiin guluuska in la furo waayo. Wax ma fahansanino anino. Suud maa xirtaa? Waa maya, ma fahmino yaa. Marka guys, hadda cunadaa dalbanaynaa, cunada ugu qaalisan ee diyaaradan lagu gadaa sugi la'ahay. Anuu dacas iyo suud bataa rabaa inaan cunada ugu qaalisan cuno. Marka guys, muuqaalkaa la socda. Okay, muuqaalkaa la socda. Diyaaraddan intee ka degi doontaa waay, meeshay ka degi doonta waa arki doonta insha Allah. La socod wanaagsan. Ugu dambeyn guys, hilibka waa la keenay. Okay, hilibka diyaaradda waa inaad tijaabinaa. Weligeed diyaaradda hilib ma ku cunay. Horta koo waa furaynaa. Okay. Maxaa waa is waxaan daaqad daaqad camal loo kala furoy. O hilib wuu adagyahay, way dubaynaa umalaynaa. Steak waay, mafahmino, hilibkan waa steak. Okay, sug sug, horta mindidaa ka dhex bixinaa, like inaa kor usoo qaadaa rabaa, toos inaa nii tusaa rabaa. Okay, yaa wey, adiga har, adiga har. Hilibka waa kanaa. Okay, hilibkaana isku dayana inaan cunno, ma fahmino, because waa inaa like kana inta ku qabsanaa. Then maxaa sameyneynaa? So guys, maxaa sameyneynaa? Intaana horta ku fiirinaynaa. Okay, intaana marka ugu horeysa tijaabinaynaa. Okay, wuu adagyahay hilibkan. Okay, wuuna kulul yeeno. Intaas yartaas silca ku gooye. Bismillah. Okay, waa laakiin wax yar wuu adagyahay, wax yar wuu adag yahay. Okay, waa laakiin wax yar wuu adag yahay guys. Okay, no, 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 hilibka inaa u celiyi baa ay isoo toosiyaan. Okay, hilibkan waa u celina, way isoo toosinayaan. Hilibkan qiimihiisa inaa isla ogaano waa marka. Okay, sug, mar kala goosanaa. Yes, okay, anaa meel khaldan hadday ka gooste. Okay. Wallahi top waay, wallahi top waay. Hilib oo ya iska heli karaa. Okay, anaa inta ka gooste.
Inta laf waay. Anaa hadaa meel khaldan ka goosta, guys. Okay, hilibkan waa inaa asturaa, hilibkaana asturaa, kadib qiimihiisa isla ogaanaynaa marka. Okay, idinku waxa ugu weyn diyaaraddan hilibkeeda meeqaa la gadaa, wax ugu weyn aa u dharroosiin, laakiin anaan ogeysiinaa insha Allah. Hilibkaana cunaynaa, then qiimihiisa isla ogaanaynaa marka. Hadda waxaa la keenay hilibka fargeetada lagu cun lahaa. Mindidii iska daayaa la dhahaa, hilibkan fargeetada ku cun. Okay, let's go. Wax yar intaa cunaa bes isuga. Okay guys, hadda wixii dhan waa dhameeyey. Okay, rasiidkaa la keenay oo rasiidka hilibkan waa lacag gaarayso $45. Oo waa lacagta waddankan. Okay, waa lacag gaarayso 4900 oo lacagta waddankaani oo waa lacag ku dhow $45. Ma fahmino? Marka guys, hilibkan intaasa ku cunaa, ujeediin maano. Marka hadda diyaaraddan intay ka degta, marka meeshay ka degtay aanay tusaa diyaaraddan. Let's go, na socodsiiya, boorsadeeda iyo qaad, meeshaa rabna waa imaanay. Okay, let's go. Diyaaradda meeshay ka degtaa nii tusaa. Guys, diyaaradda iwade meesha laga wadaya nii tusaa, soo baxa. Okay, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Diyaaraddan waaba diyaarad halaysan, laakiin waa maqaaxi. Okay, maanta waxaan umaleynayaa inaan riisare meel ii sheeg. Raali noqdo, please, raali noqdo, cause muhiimadda videoga muxuu ahaa? Yacni inaa yacni wax cusub sameeyo. Okay, wax cusubaa sameeye, laakiin beenaa idin sheegay. Beentaas waa markii ugu horeysa aan YouTube-kee dadka been u sheego. So guys, iga raali noqdo please. Laakiin diyaaraddan yacni waa ka helo wallahi, wax badan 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 oo ku fikiraya inaad tago, qaabkaa ku tegi lahaa in badan ka fikiray, laakiin ugu dambeyn waa imaade. Diyaaradda hadda waa kana, hata meesha laga raacayo. Laakiin diyaaradda ama run u dhaqaajiyahe. Wallaahi waxaa waaye diyaarad waa arki jiri lahaa, laakiin weligay meeshaa ma soo gelin. Diyaaradda inay kacda uma leeyahay. So marka guys, diyaaraddan waxaan laakiin ma laysku khaldi kara miyaa? Waxaan dadka oo diyaaradda wado hadday qaldaan ka waran, bir yar hadday qaldanto, 'cause waxaano dhan waa wada badhan bisinkiyo. Wallahi guys, waxaan waa risk. Diyaaraddan tan maxaa waay? Nose right. Okay, maxaa waay marka? Bisinkiyo kanna haye. Horta diyaaradda waxaanay horta ku dheereysaa kan bareega baa maleeya, bareega diyaaradda. Okay, so marka guys, diyaaraddii aan maanta oo dhan saarnay sound waay. Okay, banaankeedaan ii tusaa marka, laakiin wallahi waa diyaarad serious eh, like way halawday, ma fahmin oo kadibna maqaaxiyaa laga dhigay. Okay, suudkii toosile fiiri, saa u xirta suudka, fiiri galuuski kan aa inta ku xiray. Sug, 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 waa ceebeysanahay. Saan waay. Ha, okay, gadaal noo bixi. Marka diyaaradda banaankeeda tagayna marka, soo baxa. Diyaaradda banaankeeda waa tana, Air 034 alla. Diyaaraddan waa like Airbus we Airbus caadi waa diyaaradaha waaweynka yacni. Okay, diyaaraddan inta soo mar, inta soo mar, hoosa u degaynaa guys. Okay, hoosa u degaynaa. Waa meel xaafada iska ay dhex taalaa, mujadiino. Afrika wax walba ka fila, Afrika si walba isku xaliye. Okay, diyaaraddan hadda darteed baabuurkaana loo beeldareeyey, yacni inuu meeshaan lisan u baakinaado, ma fahmino? Baabuurkan waa kii jaranjarta dhan celiyayay. Soo marka guys, wax kale ugu fadhiisanaa baalka diyaaradda fiiri, baar yaraa laga dhige, koraa laga xiray, yacni roob iyo wax dhan iyo qofkan wax dhan uu kusoo galayo. Wallahi waxaa waa lugta diyaaraddana fiiri. Okay, ma dhaqaaqay? Lugta diyaaraddan waa tanaa. Come on guys, wallahi laakiin guys, baa mani sheegay, meeshan waxaa soo socday ku dhawaad 50 daqiiqo. Fiiri ah, sugaa gurigee meeshuu jiraan ii tusaa. Sug aaw meesha maabka gurigeyga iyo meesha isku jiraanaa ku tusiyaa. Fiiri ah. Okay, fiiri ah, 1 saac 12 daqiiqa isku jiraan guriga ilaa meesha. Meesha maxaa qoran? Saacadda waadi. Okay, maxaa ugu qoran? Ma loo jeedo? Okay, 1 saac 12 daqiiq waa 40 kilomitir, waa 40 kilomitir.
Intaasna waxaa 40 kilomitir soo socday. Maanta waxaa soo baxay 8 saac duurnimo, haddana waa 5:52. Okay, 8 saac duurnimo soo baxay, waa 5:52. Walaahi guys, waxaa waay waxaan intaan u sameynaya waxaa wax qurux badan inaan soo gudbiyo, weliba aniga oo yacni si qurux badan usoo gudbinayo. So marka guys, walaa aad iyo aad idinka raaligeliya haddaa iga xumaatay. Adiga muuqaalka daawana, haddaa iga xumaatay, please walaal, iga raali noqo. Channelkeygan inuu subscribe-kiisa 350,000 gaaro, 10,000 aa nooga dhiman. Xala 10,000 aa nooga dhiman aan dhahay, maantana 10,000 aa nooga dhiman aan idhooya. So marka guys, inaa deg deg noogu gaarsiin doontiin aan rajeynaa. Aad iyo aad aa umaadsantahay saa muuqaalka u daawatay. Inaa haddaa heerkan nala soo gaarteen, aad iyo aad aa umaadsantahay walaal, waa isharafte, walaalkaa weyneysa ahay. Marka diyaaradana laba ilbaabay leedahay, okay? Ilbaab kalena waa kayaa, fahmino mujeedaano, ilbaab kalena waa kayaa, ilbaabka gadaal iyo kii horeba. So marka guys, aad iyo aad waa mahadsantihiin haddaa heerkan nala soo gaarteen. Walaal, iga raali noqo, please, iga raali noqo, iga raali noqo, iga raali noqo. Waxaa kuu dhahay maxaa waa beenaa kuu sheegay, okay? Idinkii daawanayo xitaa haddaa Family Team TV iga daawanayo, sii raali noqda. So marka guys, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka xigo, diyaaraddaanne dad lamaane ah ku casuumo oo Kenya joogo, commentiga soo qor insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin muuqaalka u daawatay. Muuqaalka inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.